Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka aaran ka diyaarinay magaalada Mainz ee dalka Germany, barnaamijkaasoo ku saabsan nolosha Soomaalida iyo ganacsiyadooda. Barnaamijkan waxaad kala socon doontaan telefishinka caalamiga ee Bulsha TV.
TV waan u mahadnaqaynaa. Magaalada markii hore waxay ahayd magaalo iska cidlo ah, aan badnayn, laakiin magaalada imika aad baa loo soo batay. Soomaalidu aad bay ugu badan tahay, Soomaali badan baa jirta tuulooyinka adirsi ka soo qaatay. Masaajid weyn baa nooga furan iyo laba meheradood oo Soomaali ah. Si fiican ba wax noogu socdaan. Isla wiigan waxaanu casunnay shiikhyo waaweyn oo Sheekh Xuseen Jabuuti ku jiro oo bishan 20-keeda noogu imanaya magaaladan, oo Soomaalida Jarmalka meelaha u dhowna ka codsan inay ka soo qayb galaan magaaladana. Maasha Allah, maanta waa lasoo batay.
Magacayga waa Maxamed Yuusuf Jarane, kuna nool magaalada Mainz, dalka Jarmalka. Magaaladan Soomaalidii ugu horeysay oo soo degtay baan ka mid ka ahay 2015-kii. Waa magaalo ku fiican danka deegaanka iyo waxbarashada iyo isdhexgalka bulshada. Maqaayad badanna Soomaali bay leedahay, dukaamo badan bay leedahay. Masjid Soomaali baa jiro oo aan leenahay oo shuyuukh Soomaaliyeed ay noo maamulaan. Marka waxaan jeclaan lahayn Soomaalida joogta Kassel iyo Hamburg iyo Frankfurt iyo Mannheim oo aan weli imaanin Mainz, keliya kala socda social mediaha, inay mar soo booqdaan magaaladan Mainz, indhahoodana kusoo arkaan. Waa la soo dhoweyn doonaa, insha Allahu tacaala.
Magacayga horta waa Bashiir Guraxaan, degan magaaladan Mainz muddo 6 sanaana deganaa. Magaaladan Mainz waxa ay leedahay waxyaabo badan oo indhaha bulshada Soomaaliyeed ee Jarmalka degan soo jeediyey, haddii aan lahayd bulsho Soomaaliyeed oo isku duuban, tashatay, wax wada qabsatay, meherado furatay, masaajida furatay, samaystay. Waxay leedahay xarumo agency tigidada laga jaro, cargo bay leedahay, dukaamay leedahay, maqaayaday leedahay. Ummadduna hadday sidaa iskugu xirnaadaan wax badan bay furan karaan. Waxay leedahay xarumo culimmadii baa inoo joogto, toobintii, qur-aansaarkii, cilaajkii. Waxay naga maqanin ma jirto. Ilaahay baan ka baryaynaa intay naga dhimanna inuu Ilaahay inoo dhammaystiro. Dhowaanahana waxaynu soo dhoweynaynaa, sugaynaa culimo waaweyn oo uu ka mid yahay Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. Wuxuuna soo booqan doonaa hadduu Rabbi raalli ka dhigay 26-ka, 27-ka. Waxa uu joogaa magaaladan Mainz. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan Jarmalka iyo hareeraheedaba waxaan ka codsanaynaa inay ka soo qayb galaan kulanka qiimaha badan, culammada waaweyn ee inooga timid dalkiina ee inala soo dhoweeyaan.
Soomaalida horumaro badan bay ka samaysay, waxyaabo badan bay soo kordhiyeen, ganacsi ay fureen. Soomaalidu waa dad ganacsiga loogu duceeya, maasha Allah. Dukaan bay fureen, maqaayaday leeyihiin, marka shirkado kale way leeyihiin. Hadda anagu waxaan nahay shirkadan Uberka tagaasida. Waxaan leenahay dhowr gaari baan leenahay. Shirkadda wiilal Soomaaliya iska leh. Marka alxamdulilah, waxaan leenahay oo kale isheeg maaragta shirkad la yidhahdo Krank Transport oo dadka xanuunsan oo dhakhaatiirta ka shaqeysa, oo sida ambulanska oo kale ah. Ambulanska caadiga ah dadka dhaawacmay ama dadka xanuunka caadiga ah laguma qaado, laakiinse dadka xanuunsan oo bukaan socodka bay qaadaan. Iyaduna isheeg maaragta isla shirkadday ka tirsan tahay, gawaari gooniya iyaduna leedahay. Marka soo dhawaada idin leenahay idinkana, insha Allahu tacaala. Shirkada kale gawaarida waxay kaga duwan tahay ama shirkadaha kale Jarmalka loo shaqeeyo waxay kaga duwan tahay, shirkaddu waa shirkad Soomaaliya, wiilal Soomaaliya baa iskale. Isheeg maaragta wiilal Soomaaliya baad la shaqeynaysaa. Soomaalidu waa inay iyagu istaageeraan, maxaa yeelay intaad isheeg maaragta qof kale u shaqo tegi lahayd oo caddaan ah ama isheeg maaragta qof kale oo ajnabi oo shirkad leh isagoo intaad u shaqo tegi lahayd, waxaa ku fiican shirkadda walaalka adigoo u shaqo taga, isagana isheeg maaragta faa'iido soo geliya, adiguna faa'iido kusoo gasho.
Goobtan maanta aanu ku sugannahay, walaaluhu TV nagu soo booqdeen, waa Masjid Abubakar Mainz. Masaajidka sida runta ah waxaa la aasaasay 2018-kii. Iminka wuxuu furan yahay muddo lagu qiyaasi karo ilaa 4 sano. Masaajidkan dhalay baa jiro oo isaguna Wiesbaden ku yaala, magaalo makaranaysa iyaduna labada magaalada ku mataana ah. Isagana Abubakar un baa la yidhahdaa. 3 sano ayuu qiyaastii ka horreeyay. Isagana 2015-kii baa la aasaasay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Labada masaajid howlo aad iyo aad u fara badan bay qabtaan. Masaajidadana sida runta ah annaga waxaanu ku tilmaamnaa masaajidadii wadankii ku yaalla kale lamid ma aha, oo waxaanu dhahnaa waa safaaradaheeni weeye, waayo qofka dhintayna waa lagu aasaa, ka dhibaataysan baa lagu caawiyaa, Ka ayaga martida ah ee soo dhaca, magaranaysaa, habeenkaas wuu u hoydaa. Waxa weeye howlo fara badan oon hadda aan lasoo koobi karin bay labada masaajid ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Rhein-Main-Gebiet ay u qabtaan. Waana laba masaajid oo isku hal maamul uun la weeye. Falilahi alxamdu, waana arrintaas ayaanu ku guuleysanay, laba masaajid oo laba magaalo ku kala yaala inay hal maamul kaliya ay, magaranaysaa, ay maamulaan. Tiraba qiyaasiyan waa waxa weeye guddidii afraad ama shanaadba taqriiban ayaa isbedeshay, si nabad leh oo walaaltinimo leh oo mid walba uu leeyahay, magaranaysaa, hawshii anigu intii la igu talagalay waan qabtay, hawsheedu way dhammaatay, hawshan ha layga qabto culeyskeeda iyo, magaranaysaay, ayaanu isugu wareejinaa. Iminka annaga ah guddidii shanaad ee labada masaajid maamulaya. Dhowaana insha Allah waqtigii uu dhammaaday waana nala bedeli doonaa haddii Ilaahay subxana wa tacala ka raali noqdo. Waxyaabaha dee lagu yaqaano masaajidada waxaa dheer oo kale, magaranaysaa, masaajidka uu qabtaa in meelaha, magaranaysaa, dibadda wadankeeni culamo looga yeedho. Sheekh Mustafa noo yimid, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Sufi noo yimid, waxaa noo yimid culamo kale oo, magaranaysaa, fara badan. Iminkana insha Allahu 27-ka bisha waxaanu ku leenahay kulan, allahuma salli calaa Maxamed, magaalada Mainz la yidhaahdo 27-ka. Waxaana imanaya Sheekh Xuseen Jabuuti iyo jamaaca dhan uu wata ayaa imanaya magaaladana. 3 cisho ayay joogayaan haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu dhammaan ummadda ku dhaqan Jarmalkana inay ay ka faa'iidaysan doonaan. Marka masaajidadu saas ayay u socdaan. Soomaali fara badan baa wadankan, magaranaysaa, ku dhaqan oo nool ku nool, laakiin khaasatan magaalada ama labada magaalada aan degannahay Soomaali badan ayaa, magaranaysaa, joogto. Intooda badanna masaajidka Ilaahay subxaanahu watacaala ku xiran yihiin. Masaajidka beri dhaweyd baa qolaalka naga soo horjeeda oo iyaguna kaniisada ayaa damcay inay nagu dulbaayacaan, laakiin falilaahi alxamd, Ilaahay subxaana watacaala baa diintiisa ilaashanaya. Qoladii masaajidka iska lahayd waxay yidhahdeen: "Masaajidka meesha dhulka iyagana ama gurigaygana iib ma aha, idinkaana deganaanaya." 5 sano ayuu ahaa markii hore heshiiska iyagu. Shantii sano imika waa dhammaan rabtaa, wax yar baa ka dhiman. "Waxaan idinkugu darayaa," buu ninkii, "5 sano oo kale ayaan idinkugu darayaa." Waana fadli Ilaahay subxaanahu watacaala oo dheeri weeye. Dee labada magaalo ganacsiyo fara badan baa ka socda, sidaad aada hore usoo aragteen, howlo fara badan baa ka socda. Ummaddu waa ummad walaala ah weeye, magaranaysaa, ummad Soomaaliyeed oo waxa weeye, magaranaysaa, walaala ah. Waxyaabaha siyaasaadka iyo mushaakilaadka, magaranaysaa, ka socda waddankeenii inta badan waxaan ku talinaa oon lidhahnaa: "War halkaa idinkuma joogtaan, halkan ayaad joogtaan, gacmaha isqabsada." Nin walba wixii adigu aad jeceshahay laabta ku hayso, laakiin dan guud baa inaga dhexayso oo islaamnimo ah oo soomaalinimo ah oo gacmaha inaynu isqabsanno ah, oo badweyn baynu ku jirnaayo badweynta aynu meel uga soo wada jeedsanno inagoo isku duuban dhammaanteenba.
Runtii masaajidkan markii aanu asaasaynay, magaaladan aanu ka asaasaynay, markii hore fikir bay taagnayd. Waxaanu lahayn masaajid magaaladan ma laga asaasi karaa? Labadayadan midna muu deganin markaa magaalada. Dadka oo dhani wayna la yaabanaayeen oo waxayna lahaayeen magaalo aanay deganayn ay rabaan raggana inay masaajid ka asaasaan. Hase ahaatee markii fikirkii aanu socodsiinay ee Jarmal oo dhan aanu lacagtiisii kasoo ururinay, ilaa min Halisaala ilaa iyo xaggana Colon aanu ka gaadhnay, xaggaa Ludwigshafen aanu ka gaadhnay, xaggaa Kaiserslautern ilaa Bremen aanu soconay, alxamdulilah waxay noqotay dhaqaale ku filan oo maaragtay masaajidka kafeeya. 4000 ee ugu dambeysay ee roogaga lagu dalbi lahaa, rag baa iyaguna Caraba oo muxsiniinaba iyaguna naga kor qaaday oo sidii buu masaajidkaasi ku asaasmay. Waxa kale oo la yaab maaragtay iyaduna ah oo mudan in la sheego, jahliyadan waxaanu gelinay fikir, maaragtay fikiradii dowladaha la gelin jiray oo kalenu gelinay. Waxaanu ka dhignay ummad Soomaalida. Waad aragtay meel walba oo ay joogto Soomaalidu isma ogola badi ahaan, ama qadiyad ha isku hayaan ama qabyaalad ha isku hayaan ama farsamooyin kaleba ha isku hayaane. Waxaanu is ogolaysiinay ummad ka kala timid shanta Soomaaliyeed oo hal kaadh oo masaajidku leeyahay lacag kusoo wada dira. Taasaa iyaduna waxweyna oo ah aan odhan karo waa tiir dhexaadka na dhexalsiisay in ay jahliyadani laba gobol oo qaybna Hessen ay tahay, qaybna ay Rheinland-Pfalz tahay, in ay hal kaadh ay wax kusoo wada diraan. Taasina waxay u baahan tahay juhdi iyo dadaal iyo maaragtay ku qancin fara badan. Waxa kale oo iyadana magaaladan aanu ka qabanay, magaaladani waa magaalooyinka ugu yaryar marka caasimadaha Jarmalka la eegaya 16-ka gobol. Waa magaalo aada u yar marka maaragtay gobolada sida Mannheim oo kale la barbar dhigo, sida maaragtay Wiesbaden oo kale iyo dee maaragtay gobolada waaweyn ee caasimadaha. Magaaladan yar waxa ka dhisan Masaajid baa ka dhisan, waxaa ka dhisan agency baa ka dhisan tigidhada lagu gooyo, maqaaxidii Soomaalida ku taalla, shirkad Uber ah baa ku taalla. Yacnihii waxay ku tusaysaa Soomaalidu iyada oo gobolada kale naga badan yihiin in ay Soomaalida halkan joogtaa taya ahaan ay yihiin Soomaali aada u dadaalaysa, oo Soomaalidu marka ay wax bilaabaan waa laysku wada daydaa. Markaa Soomaalidana inay tahay Soomaali taayirkeedu aada u rogmayo ayaa halkaa idinka muuqda. Magaalo yar oo haddana intaas oo dhan koobsatay oo intaasoo meheradood iyo intaasoo wax ku yaalaan. Waxaa kaloon xusi karaa magaaladan dadka balwadaha leh aad bay ugu yaryihiin. Waa waxyaabahay kaga badbaaday ee ay magaalooyinka kale kaga hormartay. Intaasuman aniguna ku kordhin karaa aniga oo aana maaragtay aada u dheeraynayn.
Markii caqabad laga baxaba inaan dalka iyo dadka shacabka ah ee masaakiinta ee sharafta leh aan la gelin muran. Marka ay dowladda iyo xisbiyadu heshiiyaan, waa inaanay meel kale ka fidkudin oo haddana aanay dadkii shacabka ahaa haddana aanay yani magaranaysaa ka hor iman wixii lagu heshiiyey. Markay shacabku heshiiyaan, hadday haddana baarlamaanku hadlaan, hadday marka ay baarlamaanku hadlaan, hadday dowladdu hadasho, waa dhibaatooyinka waaweyn ee maaragtay ina ragaadinaya. Waa in dowladda iyo xisbiyadu wixii ay gaadheen dee lagu ixtiraamaa, iyaguna ay shacabkooda iyo dadka ay u taliyaan ay ixtiraamaan. Waa inay dadku isku tanaasulaan. Waxaan kala talinayaa dadka oo kale, war waa ogtihiin qabyaaladii halka ay ina geysay, waa ogtihiin qabyaalad halkii calayhi salaatu wasalaam Maxamed uu ka istaagay qabyaalad. Dardaaranka rasuulka inooga wanaagsanna ma jirayo, dunidana soo mari maayo. War Bilaal iyo Nebi Maxamed baa rafiiq noqday oo jannada isku arkay, oo rasuulku yiri: "Bilaalow, jannada adigoo sanqadhaada ka maqlay." Darajada eeg, radia Allahu canhu. Abulahab oo rasuulka adeerkiya ayay isagoo dunida ku nool ayay kusoo degtay. Hadday qabyaalad wax tarayso, hor loo taa qabyaalada. Bilaal iyo waxa walaala noqdo, rafiiq noqday oo ehel noqday oo asxaab noqday oo saaxiib noqday rasuulkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khaatim alambiya walmursaliin, Maxamed ibn Cabdillah. Waxaan idiin sheegaya, war qabyaalad waxba idiin tarmayso. War ninka aad doorataan isagaa shaqo tegey, cidna qabiilna waxba uma taro, reerna waxba kuma soo celiyo, isagay dantiisa tahay. War idinkaa walaalo u hela. War ninka aad dooranaysaan ee doorkan soo saaraysaan, war ka fiirsada, oo ka madaxweynaha u soo saaraysaan ka fikira. Anugu intaan idiin sheegaya, hadhow qoomamiyo ciil waxba ma tarto. Ibni aadamku markay durbaanada tumanayaanay diigdam dimdam dimta hayaan, waa inay ka fakiraan qofkay soo saarayaan waa qof maxay u tarayaan. Doorashaduna waa muhiim, oo waa in la galaa, oo waa inaan gacanta laga lumin, oo waa inaan dib laynooga dhigin. Doorashadu waa inoo muhiim. Dal aan doorasho lagu qaban dal ma noqdo. Waar doorashada aynu qabanno oo aynu si fiican isku dooranno oo aynu nabadgelyadeenna ilaalino oo aynu caafimaadkeena ilaalino. Dunida waayaha ka dhacaya oo idinka arkeen. Waa inaynu wax badan ka fikirnaa, waa inaynu dadkeenna maantida ee jilicsan ee dhibaataysan u fakirnaa, oo aynu siday wax u heli lahayn, ee biyo u heli lahayn, ee baad u heli lahayn, ee deganaanshiyo u heli lahayn aynu ka fikirnaa.
Magacayga waa Ibraahim Maxamed. Alxamd, soo dhawaada insha Allah, maadaama maanta aana soo booqateen. Waxaa kale meesha aan ku sameynaa waxaa la yidhaahdo toobin mise ama xijaama, qofba siduu u yaqaano, oo waddankan Jarmalka maarkino aad ay ugu yar tahay dadka Soomaalida. Dad badan baa noo imaado oo maarkino aad oo dadka dhabar xanuunka qabo oo dhakhaatiirtii dhan oo tabar u weysay baa maarkino alxamdulilah ku daawowo, iyo dadka u baahan maarkino problemada iska qabo oo ruuxaanida gudaha qabaan in maarkino Qur-aanka lagu daaweeyo, oo ayadana way ku daaweynaa alxamdulilah. Wax sharuudeena kuma xirna, balan baad soo qabsanaysaa, waad imaanaysaa. Waxaa meesha u furnayba inay maarkino ummadda muslimiinta ay u shaqeyso baan meesha u furnay. Markan insha Allah walaalaha meel walba ay joogaan, waa meesha, waa meeshiini, kusoo dhawaada insha Allah. Masaajid waa magaaladu, waa magaalo kheyr qabta insha Allah. Isbuucyadan soo socdana maarkan isbuucan kheyr badan buu noo yahay. Sheekh Xuseen Alina waa noo imaanaya insha Allah, muxaadaradaasna kusoo qeyb gala. Markan insha Allah maadaama maanta ana soo booqateen, waa ugu faa'iideysanayna insha Allah, waana mahadsantihiin kolley insha Allah.
Barnaamijkan kasoo diyaarinayna magaalada Mainz, daawadayaal, intaas ayuu inoogu dhan yahay. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa anigoo Istaahil Geedi Dalmar, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Germany.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.